Ku soco.
Walaal, ma garan islaanta yareed? Ma garanaysaa islaanta yareed ee dilka toogashada lagu xukumay?
Haa, waa maqlay, laakiin si fiican loo soco sheekadeeda. Haa.
Walaal, adaa garoobaan cidina ku guursana, carruurna lahayna. Walaal, islaanta yar bedel, Ilaahay baan kugu dhaariye, furo. Waa haddii Dhiigga Soomaaliyeed kugu
In la dilaa rabtaa? Ma in la dilaa rabtaa? Ya.
Dilaa.
Ma in la dilaa rabtaa? Aniga aan booskeeda qaato, anigu weligay shimbir dilin. Xoolo dhaqato.
Dee maya.
Walaalo, adaa walaalkay ah oon weligii naag arkin, weligii la wasin, xitaa waxba wasine. Or aduu bedel booskeeda. Maxaa dareemaysa? Xaggee mudhaysa? Anaa waa ku dhamaan gurigaan soo yeeshay.
Aanu nin baan haddee.
Nin baa tahay, adaaba kasii fiican. Laba qof ay dishay, labadii qof aa lagu dilayaaba.
Midda kale, waa garoob qofka lagu bedeli karaa ma hadde.
Fikrada ugu fiican waxa la yidhaha gabadheeda baa waaraysa inantii Ilaah u naxariiste Sabriin, inkasta jannada ku jirto insha Allah.
Walaal, haddaad dhiig Soomaaliyeed kugu jirto, islaam tahay, islaantaa bedel. Dhowr iyo tobanka carruura haysatay midi baadida.
Haddaan anigu aan noolaadeen, yaaba adigu ma yaa ku baran lahaa? Adi yaa dadka soo socda baran lahaa?
Ayadaan la xidhiidhaya ayaa adigu islaanta.
Ma xirtay igu disho.
Adigu ayadaan la xidhiidhayaa, bedel.
Ninka dookeedan waata ninkeeda soo egtiin.
Yaa.
Dookeedan waata ninkeeda soo egtiin.
Inaadan aniga cidna dili maysa, islaanta maad bedeli inta haddii aad gabadh Soomaaliyeed oo naxayso Ilaahay garanaysata inaad gabadha bedel. Bilis waa la dili rabaayo.
Waxaa lagu soo qoray waxaa lagu soo qoray waa dhuuso nuug weynkani. Maxaa laga wadaa? Nin hawda
Waa runtiisa soniga inagu maka wada joog.
Ya.
Waa runtooda dee.
Maxaa laga wadaa?
Waa runtooda, waa dhun. Waxaa laga wadaa ninkan waa waxa weeye waa ragga markaba gudbaa laga wadaa.
Waa inaga wada joognaa tiri. Maxaa tiri? Naag baa miskiina ma hose wallahi habe ma akhriyad baan ahay, dadka ma dhaaf. Maxaa ka wadaa waa inaga wada joognaa?
Maanaa kuriba waa inaga wada joogna.
Waa tiri ko waa tiri waryaadna hawda. Maxaa ka wadaa? Abin iyo door ba jannada laha geeyey. Maxaa ka wadaa?
Waa hee.
Waryaan ahayd dhuso weyn, dhuso nuug.
Kana ma doonaysaa?
Maxaa laga wadaa dhuso nuug weyn oo yiri haa waa inaga wada joognaa inaguna anmanaa dhuusaba.
Hay, horta in lagu janneeyo ma doonaysaa?
Yaa waan kaadiya bas.
Janno in lagu janneeyo ma doonaysaa, walaal?
Magaca cusub dhuuso nuug baa lagu bixiyey. Habar macaan soo dhawaa doonaa. Waryaahe, maxaa ka wadaa inaga wada joognaa hadda? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa kugu haratay ma okey naftaadii waa hore. Coor coor kugu dhacay oo sirqi aa tahay, coor coor baa kugu dhacay oo sirqi baa tahay. Anaa markaa niyadda ku soo walaalkay baa tahay kugu dhahay sirqi baa tahay. Wallahi indhahaaga loo jeeda, daabankaaga looga jeedaa oo farahaaga xataa looga jeedaa oo qoortaada looga jeedaa.
Magaca Ilaahay dhungaan laga dhowgeysnayn baa too dadku wada barteen. Ma doqon maadaa nasiibkaaba Cabdi Cabdi xoolo dhaqataad hesho saad beri horeba gaxaysan weyday. Na maxaa kaa khaldan? Waxaan calaf lahayn baa ta. Wallaahi bilaahi, Kawsaray, maxaan kugu sameeya anigu? Imakaba waxay ahayd inay iska wada joognay ahayd.
Adi anigu
Imaka Intay Norway wada joognaa
kaas danays bay jeclaan anigu lagu danaysto inaan kusoo kaxayaan taa.
Wallaahi. Waa taas daraysi bay u aragtaa dee. Naa imika waxaan kuu qaadi lahaa kaalayaa adaa ii qaadi lahaa kaalayaa jacaylkay dhadha bifaa hurdada igato dhaxda aan furtay dhaqaal.
Alla waa miskiinka yaroo qaadka cunaya oo qaabka darane oo indhaha walwaala. Alla waryaa.
Oo maxay sida
Nacalinkii bay u geliyeen, nacalinkii bay u geliyeen. Oo ila Waa sitaa soo gashtay.
Maxaa sida ficnaanka iga meeraysan?
Xoolo dhaqato.
Walaal, islaanta Taasi.
Xoolo dhaqato, hambalyo. Xoolo dhaqato, hambalyo, hambalyo dee.
Hee.
Inaad hambalyo xoogaa yar dhig baa yeelatay. Hambalyo marnaan ku dhamaata soo qaado iga diiday.
Kawsar lug yar, walaal, islaanta bedel, Ilaahay ka cabso.
Kaa joojiya.
Yaa.
Wallaahi bilaahi oo tallaa, qof hadda ku yaqaan TikTok waa ani, cidi kuma taqaano. Dadka wuxuu ku malaya qof waalan ba lagu malaya, laakiin anugu ku fahansanay waxa la inta waalan way is yaqaanaa.
Haye.
Marka u fahansanay dadka walwaalan oo dadka adduunka ugu fiican. Noloshu waxay haddii gaalaha dhigot kuwa walwaalan baba caafimaad qaba.
Kawsar, xalay waan riyooday. Kawsar lug yaray.
Ana xitaa horyooda, laakiin taadiga iga horeysay.
Ayadoo lagu soo tarxeelay baan ku riyooday oo dhulka Soomaalida lagaa soo dejiyey. Dabadeed teelo Aynu yaa aynu isu nimi.
Nasiib uma yeelan lahaa. Nasiib uma yeelan. Laakiin maalmaha hore mayna la qabsadeen. Shaahi baa raadin lahaa, mise ma yaallo, mise waxaa raadin lahaa snuuski, mise ma haysataan, mise waxaa raadin lahaa barafkii, mise ma haysataan.
Dee dhulkan Soomaalida baraf
Haye.
Baraf dhulkan Soomaalidaba waa ka buuxa. Haddaad baraf
Ceergaabo unba ceeriyaama taalla iyo Xingalool, labada magaalo. Maxaa ku riyoota adigu? Haye, kadib Manchester ku ekayd.
Maxaa wixii waa wastay ka jaa.
Oo dhaqato, wallaahi billahi tala way necab tahay. Ma cuntadaan cunaa, ma bariiskaagaan cunaa, ma sariirtaan ku seexdaa, ma culays baan kugu hayaa? Haddana waxay tahay naagaha lagu dilaa naagta bedel. Haddana waxay leedahay lagu soo taxilay. Maxay tahay nacabka intaa la ekay? Why you hate me, brother? Why you hate me so much?
Wallaahi billaahi tallahi, haddaan marka dalalka Soomaalida mid ahaan uu madaxweyne ka ahaan la magacii Ilaahay beri horena taayir la soo celiyo.
Oo Maxamuud Sheekh waa isku dayay sanadkii 2000 iyo ma ahayd 2023 dhamaadkeedii buu isku dayay inuu Soomaaliya sii kaxaysto. Norway jooga. Anna waxaan ka shaqeeyay asaga uu soo dhaweyn.
Maxamuud Sheekh waayo?
Iska daa, wuxuu sii kaxaystee. Ma ogtahay inuu yimi Norway?
Kumaa yimi?
Maxamuud Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaheena.
Yuu madaxweyne u yahay markaa?
Soomaaliya oo dhan, walaal gacaliya. Ilaa inta ka baxayno, inta kala baxbaxayno, asaga ayaa qalinkeena ku duugan yahay. Madaxweynaha Muqdisho fadhiya.
Adigu naag reer Somaliland inaad tahay.
Somaliland madaxweynaha waa gobol, waa sida Puntland oo kale. Xitaa haddaan ahay xitaa, laakiin adigu waa ku dhibaysaa. Haye, taadaan kuu qaadanayna. Haye, Somaliland baa tahay, madaxweyne kuma may aaminsan tahay Maxamuud Sheekh? Isku sheegin.
Maya, dee ma lihi anigu dee.
Ma jeeda walaahi.
Ma jiraan xaniya.
Xamaad ma ila fahantay? Wallahi Xamaad waa nin ila xamaala ila fahmay. Intaan ereyga dhihin buu iyo cabsi cabsi aad ka keentay ninka kan.
Horta kala jara dhegeyso. Xaniyuhu iguma jiraan inaad dumarka la xifaaltama, xaniyuhu iguma jiraan.
Nin xitaa Maanta xitaa Amiir Injineer waadii saa kaaga oohiyey adoo weligaa adoo hooyo caaya, hooyo cayday.
Xaniyuhu waxay ku jiraan.
Odaygii Odaygan TikTok jooga, adeer Daahirna, wuxuu yidhi ninkii aan naaga iska celin nin iskama cesho, sababto naagta waa bini aadan 100% ku dhaa 90% 100% 90, maxaan jeeda, 9 bil ku dhaatay siyaa ku dhan naagaha yarayso odayga soo.
Arrinta. Anigu ma naag uur laban ka ballaariyaa?
Yaa uur leh?
Muuji. Kaalay horta, goormaad ka imanaysa walaal meesha?
Horta aniga waxaa ii mahadsanyahay naagaha masaakiinta duqanta oo intaa ku dhufatay sii dhaafi karti tii hore dhamaystiranayna. Waryaa, soo noqo.
Maxaa khaldan?
Hadda adii ani haddii xiniyahaaga lii bedeli lahaa, wax Soomaaliya o dhan baa isu keeni lahaa inadeerow. Ilaa aniga lama maqlay, naag baan ahay, saa sheegaysid.
Hora iyo xaniyaba ma ku siiyaaba?
Isii, Ilaah baan kugu dhaashay, anaa cambarkayga fiican baan ku siinayaa, qaado ii ilaali, laakiin ha ku dhuloobi.
Anigu Waan ka dhigaya magac. Goormaad ii soo celinaysaa? Goormaad ii soo celinaysaa?
Ama suuq oo dhan laakiin u qayqaybisaa, qayqaybisan doontid.
Horta goormaad ii soo celinaysaa? Waqti baan kaa seexaan anaan kuu soo celiyo waxaaga.
Waxay ku xiran tahay anfacay leeyihiin. Haddii waxaan ay anfac lahayn ee iska yihiin wax iska maraa ah, malaa gacani ma rabo dee.
Oo sare dhegeyso. Anna waxaygan ku siinayaa, anna waxaagay sii. Waqti baan ku xidhanaynaa aan kala aan kuu keeno waxaagii, anna waxayga ii keento.
Maya, laga yaabaa in 2 isbuuc xitaa aan dhaho waxaan iga daa. Waxaa xoolo dhaqato oo qaad buu kusoo cunay, iyagana way kharaabeen qaarkood. Hadda xinintaa mid kamid a ina waxba igu way istaagtay, xitaa kaada ma aadin.
Anna waxaan ka yaabaa bahalku inuu soo balwiyo.
Ya.
Soo balwiyo inaan kuu keeno.
Ya.
Biyaha.
Sharciyan si kala dhigan waxaan ku dhahaynaa ha kusoo dhilaysan, waxaan ku dhahayaa ha soo ilaawin.
Yaa ku dhaartay waan.
Meel ha kaga soo kicin.
Ma dhegeyso, meelaha barakacyadu yaallaan ee dadka yaryar wada walwaalan joogaan in mar loo laga kala faaruqay baan geynaya. Adigu heshiis ula gal, heshiis ula gal.
Hadduu Allaha alla yahay, waxaaga haysan, waxaaga haysanaya.
Walaalaan yar kala bedelan magaca Ilaah wallaahi. Kawsar.
Xoolo.
Gabadhiina in lagu Gabadhi inay bedesho waa adigan diiday.
Inaad hal waxaan ku weydiin karaa? Horta nin fiican baa tahay, saa u hadlaysay waa ka helay wallaahi. Waxaa tahay halka qof TikTok oo gabadha xuquuqdeeda saan u raadinaya la raadinaya. Gabadha allada hala badbaadiyo, ma kula tahay inay caafimaad qabto horta marka hore?
Caafimaad qabtaa?
Haa.
Maxaa way caafimaad qabtaa?
Marka maxaa u badbaadinaysaa? Anigu waxay caafimaad qabto.
Horta yar
Ama soo u badbaadiyo aan loo dilin.
Haddaanay caafimaad qabin, tayar intay dhibsataba may kaga haarufiseen. Ma qof aan caafimaad qabin baa wax iska celiyo oo ficil yeesha?
Okay, bas hadda su-aasha waxay tahay, maxaa u rabtaan iyadoo noolaato anuu dhinto aan booskeed qaato?
Oo adigu maad imanaysaa haddii laguu dilo haddaad bedesho?
Su-aalaan ku weydiiyey, maxaa u rabtaa gabadhaas inaan booskeeda laga bedelo, qof kale booskeeda loo taago anigoo kale ah, oo iyaduna ay noolaato, haddii aad leedahay waa caafimaad qabtaa, ulakac waxay u samaysay?
Anigu gabadha waxeedu way shaqaynayaan, waa gabadhaa dhalaysay ee carruurta naaska.
Maxaa shaqaynaya?
Asaa miiga madha.
Walaal haddana ciyaal ba leedahay, aniga waxay ma shaqaynaya kugu dhahay. Yaa xoolo dhaqta? Maxantii TikTok igu jirtay ma dhalays miyaa aamintay?
Oo ma TikTok bay waa ma dhalays kugu jirtaa?
Xantaas TikTok igu jirtaa sideen raggu soo tijaabiyeen.
Aan saaxiib aad yar hagu kicin baarka. Waan iska kaftamay walaale, dhegeyso.
No, iyadu waxaad waa shaqaynayaan baa tiri. Ma waxaad yani waxaa rabtaa inaa iyadu noolaato, iyadu dad soo laysay, oo aniga oo aan choice gareeyey, Ilaahayna hadduu doono ii choice gareyn doono inaan ilmo rabin, inaan dhinto baa rabtaa oon weliga shimbir dilin?
Yahay, eeg eeg bayn caalamku wixii shaqaynayay yay jecel yihiin, wixii wax soo kordhinaya dee. Qofan waxbaba soo kordhinayno Norway iska joogto oon nin wiil Soomaaliyana habeen kaliya u raaxaynaya yaa raba. Waa iska
Caalamku waxay ila wadaagaa maya?
Ya.
Kumahayga iyo hoostayda iyo raaxadayda buu ila wadaaga, fartaygu fiiqay meeshaan u raaxaynayo caalamka.
Haddaad doonto ama u
eeg adduunka ku noolahay xoolo dhaqatow, meesha adigu xoolo kusoo qoranayso, wallaahi billahi tala magacaa waa ka fikirnay, xoolo waa tahay. Sababta ay tahay walaalo, horta anu waxaa aaminsanahay gabadha tan aad sheegaysay oladayaa la dilin, annaga kugu raacsan in la dilo ma rabo. Anu waxaan aaminsanahay gabadhan cusubtaal la geeyo, irbad lagu mudo ee halkaas ka fadhido.
Anna waxaan kaa codsan lahaa
Laakiin inaan shacabka lagu sii daynin, sababta iyu ma caafimaad qabto. Waxaa kuu soo haray anigu intuu Ilaahay igu talagalay ayaan noolaanaya, ilaa may maanta qura ahaato. Intaan noolahayna waxaan ku noolaanaya happiness. Waxaa kuu soo hartay waxaan qof la leeyahay madhalays la leeyahayna, qofku anigu xaggayaga wuxuu noqdaa madhalays markuu caadada ka go'do, uu dhiigu ka istaago, oo intaasoo nin soo tijaabiyo, oo intaasoo dhakhtar u tago, ay intuu ku dhahaan ma dhalaysid. Taasna ma ihi.
Adigu Kawsare goor aad tijaabo iska qaaday goormay kugu dambeysay?
Horta ma fahantay hadalkayga intaadan si ii doqon wareysan? Xigtaa dadka kule ma dhalaysid, ayaga yaa ku dhahay dhashu? Idinku waa dhalaysaan. Ilaahay waa hadiyad u bixiyo, qofka rabo intuu siiyo, qofkun rabo siinin, qofka rabo intuu siiyo ka qaato. Waxaan rajeynaya intii qof ereyga igu yiriyo ilmay wada lahaayeen, hal mid mooyaane, inuu laba mooyaane, kanaa laba ku amaanta, intaba inuu Ilaahay ilmahooda u daayo. Gafka ay dhaheenna maalinta la qawan la qatan yahana haystaa. Anigana iweydii, ma rabtaa igu dhahaa intaada nacnac ila soo aadin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wallahi ma rabtaa igu dhaha Kowsare, ma rabtaa inaa dhashid?
Ma walaa anigu waan iska lahaa wallahi.
Warma u dhashay?
Yani waad nin
Ee.
Xitaa Ilaahay baan kugu dhaariye, sidan ma nolol baa tays aan iska qaadna labadeenu.
Anigu waa istijaabiyey, anigu ur waa yeeshay, anigu laba jeer aan yeeshay. Aniga alxamdulilah labada jeer baan ilmahaas ii noolayn. Aniga mustaqbalka inaan rabo ilmo iyo in kale xitaa ma rabo, ma doonayo, 100% ma rabo ilmo inaan dhalo, laakiin hadduu Qabriga lama gelayo hadduu ana Ya.
Goor markaa maxaad dhashay? Maxaad dhashay? Labadii goor maxaad dhashay markaa dad uur yeelatay?
That's not your fucking job. Waxaan dhalay adigu wax ma tijaabisay?
Waawa ah.
Waa ka horeysa, ma tijaabisan adaro?
Adiga waxaan ku dhihi booska ilmaha iska badaa, ilmaha ilaah baa ragga qaadka cuna
Sakinkuba wuu dhalaay. Magacii Ilaah, wallaahi ninba ninku ka balwar weyn yahay buu ka baawar weyn yahay. Miskiinad miskiinad waa
Yaa kugu dhahay? Yaa kugu dhahay, nadaro?
Anigu wuxuun baa ilata in garbaa lagu soo qaban lahaa haddaad gurigeyga timaado.
Wejigaa gubay.
Oo la odhan la alla masaakiinta.